Waxaa Soomaaliya ku soo biiray xiriirka xadhig ka boodka, waxaana doorashadii ugu horeysay ee madaxda xiriirkan lagu doortay magaalada Muqdisho, iyadoo guddoomiyaha xiriirkan loo doortay Saare Cabdulaahi Calisow, wuxuuna xubnihiisa ka kooban yahay ilaa shan xubin.
11 cod waxaa heshay Zahra Cabdulaahi Calasow oo u sharaxneyd guddoomiyaha xiriirka xarkaboodka. Marka waxaan leenahay, muxuu ahaa, sidaas ayuu ansaxayaa 11 maadaama cod ay heshay, labana way diiday, halna waa ka maqnaa. Marka sidaas oo ansax uu ku yahay guddoomiyaha xiriirka xarka. Cusmaan Cabdi Cusmaan iyo Ismahaan Ibraahim Cabdirashiid Ibraahim waxay heleen aqlabiyadda dhammaan codadkii soo xaadiray ayay muxuu ahaa ay ku guuleysteen. Markaa sidaasoo ansax u yahay Cusmaan Cabdi Cusmaan guddoomiye xigeenka koowaad, Ismahaan Cabdirashiid Ibraahim guddoomiye xigeenka labaad. Dhammaan waxay heleen codkii loo baahnaa oo guud ahaan soo xaadirtay. Marka sidaa daraaddeed Jamaal Xaashi Ture iyo Cali Maxamed Abikar waxay heleen codkii aqlabiyadda, waxaana Jamaal Xaashi Ture waa xogayaha guud ayaa loo doortay, iyo Cali Maxamed Abikar Kaabsalo oo isna loo doortay khasnajiga.
Guddoomiyaha xiriirka xadhig ka boodka Soomaaliya Saare Cabdulaahi Calisow ayaa u mahadcelisay dadkii doortay, iyadoo dhinaca kale ballan qaaday muddada 4ta sano ee soo socota inay wax badan kusoo kordhin doonaan howlaha adag ee horyaala xiriirkan.
Waxaan idinkaaga mahadcelinayaa doorashada maanta i doorateen, khaasatan guddiga. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Aniga iyo guddigayga waxaan rajeynaynaa inaan xiriirkan cusub meel gaarsiino, dadaal xoog la gelino. Waxaan rajeynaynaa in Soomaaliya meel kasto uu gaaro, sidii ciyaalka, dhalinyarada, dadka waaweyn kulli. Waa xiriir anfici doono xagga caafimaadka, jirdhiska, meel kasta ku wanaagsan. Marka insha Allah dadaalkaas waxaan rajeynaynaa inuu horumaro, ma ku ekaan doono wadanka gudihiisa. Insha Allah waxaan filaynaa inaan kor u qaadno, aan geyno adduunka intiisa kale, tartan aan la galno si uu uga muuqdo calanka Soomaaliya, aan ula qaybsano wadamada kale.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa soo dhaweeyay xiriirkan, wuxuuna sheegay in degmadiisa ay diyaar u tahay inay abaabulaan tartamada xadhig ka boodka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xiriirkan xarikaboodka ee bilowday. Runtii waa xiriir loo baahnaay, waa xiriir cusub. Waxaan xasuustaa waagii aan yareen xariggan waan iska boboodi jirnay. Marka xiriirkan waxaan rajeynayaa in carruurta Soomaaliyeed ay tartan ku geli doonaan, oo ka mid noqon doono xiriirada Soomaaliyeed ee dalka ka jira. Runtii muruq ahaan, maskax ahaanna waa uu fiican yahay dhallinyarada iyo carruurta. Waxaan rajeynaynaa inaan annaga laftirkeena ka maamul ahaan Xamar Jajab inaan xiriirkaas ciyaarihiis ka bilaabno. Waana soo dhaweynaya, waa mahadsantihiin.
Bulshada iyo qeybaha kala duwan ee isboortiga ayaa iyagana soo dhaweeyay xiriirka xadhig ka boodka Soomaaliya, iyagoo guul iyo horumar u rajeeyay madaxda loo doortay 4ta sano ee soo socota.
Maanta inay waddanka soo kordheen xiriirka Soomaaliyeed xarikaboodka waan soo dhaweynaynaa, aadaan ku faraxsannahay. Wuxuu qayb ka qaataa horumarta isboortiga guud ahaan, gaar ahaan waxaa u qaataa jimicsiga. Wuxuu ka mid yahay tababarka abdominal training, back muscles, legs and shapes, arms and shoulders ayuu ka qayb ka qaataa, u dhisaa. Waa mahad celinaya inta abaabushay, madaxdooda iyo maamulkoodaba.
Aad u soo dhaweynaya xiriirka SGRF oo ah xiriirka xarigaboodka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada ka qaybgalaysa tartankan. Wuxuu u fiican yahay jirdhiska, caafimaadka iyo wasaqda jirka ay ku jirto oo imaanaysa. Stand up ha laga wada qayb galo, anna waan ka mid ahay. Dhammaantiinaba waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo reereen.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada maamulka Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Cabdiqani Jeenyo ayaa bogaadiyey dhalinyarada aqoonta wanaagsan ee hogaaminaysa xiriirka xadhig ka boodka Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doono.
Ciyaaraha cusub ee Soomaaliya ku soo biiray ayagoonan weli laga ciyaarin, cayaartaas oo ah ciyaaraha xarig kuboodka. Waxaa ka qayb geli doono gabdho aad u fara badan oo generationka dambe, wiilal aad u fara badan. Runtii ciyaartaasna waxaan qabaa inay wax badan ay ka bedeli doonto.
Si kastaba, xiriirka xadhig ka boodka Soomaaliya ee Somali Jump Rope Federation ayaa ah xiriir ku cusub waddanka, waxaana laga filayaa inay waddanka ka hirgeliyaan tartamo badan oo xadhig ka boodka. Balse hadafyada waaweyn ee qorshayaasha soo socda waxaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey Jamaal Xaashi Tuure oo ah xoghayaha guud ee xiriirka xadhig ka boodka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego xiriirkan wuxuu internationally uu la shaqeynayaa World Jump Federation Iyo International Jump Rope Union. Labadaas xiriir ayuu international ahaan la shaqeynaa. Gudahana wuxuu kala shaqeynayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo Olombikada. Intaas kadib, xiriirkan waa xiriir cusub, vision dheer ayuu leeyahay. Muddo xileedkiisu waa 4 sano. 4 sano kadib waxaa la rabaa in doorashadan doorasho ka aan gacantaag ahayn in mas-uuliyiintii la doortay inaan gaarsiino. Maanta gacantaagay ahayd, laakiin doorashadan doorashada xigto inay sanduuq noqotaan rajaynaynaa, annagana naloo idmada shaqada inaan gaarsiino. Xiriirkan waa xiriir waddanka ku cusub. Waxaan rabnaa inuu shaqada aan rabno inuu qabto waxay tahay, waxa hadda wax doortay waa iskoolo ama dugsiyo. Dugsiyadan wax doortayna xaq ayay u helayaan tartamada. Inta iskoola dugsiyada kale oo gobolka Banaadir ka tirsanna tartanka xaq ay u helayaan.